Ciidamada SSB ee beesha Habar Jeclo oo soo bandhigay gaadiid dagaal iyo ciidamo ay maxaabiis ahaan u qabteen kadib dagaal ka dhacay duleedka magaalada Qorilugud. Xogtii ugu dambeysay saraakiisha ciidamada SSB oo sheegay in howlgalladii ugu xooganaa ay ka soconayaan deegaanada howdka ah ee duleedka uga beegan magaaladaas, xilli halkaasi lagu sii daabulayo ciidamadii ugu badnaa, gaadiid dagaal iyo hubkii ugu cuslaa. Haddaba xogtii ugu dambeysay hubkii ugu cuslaa oo lagu garaacayo duleedka magaalada Qorilugud ee gobolka, islamarkaana saacadihii u dambeeyey si xoogan halkaasi looga sii laba jibaarayay, ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay Boqor Cismaan Abuur Madow iyo guddiga beesha Garxajis oo go-aan lama filaana kasoo saaray dagaalada soo cusboonaaday ee u dhexeeya beelaha Habar Jeclo iyo Dhulbahante, islamarkaana ka soconaya qeybo ka mid ah duleedka magaalada Qorilugud, halkaas oo maalmihii u dambeeyaba howlgallo culus ay ka soconayeen. Xogtii ugu dambeysay odayaasha dhaqanka oo go-aano waaweyn ku dhawaaqay xilli maalmihii u dambeeyaba halkaasi ay ka soconayeen guluf xoogan, diyaargarowgii ugu dambeeyey iyo howlgallo culus oo lama filaan ah. Haddaba muxuu yahay ujeedada weyn ee halkaasi lagu diyaarinayo? Qorshihii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulan gaara la qaatay qaar ka mid a waxgaradka haweenka iyo dhalinyarada beesha Garxajis, isaga oo sheegay in beeshaasi ay ku garab taagan tahay doorashada Somaliland, islamarkaana ay qeyb weyn ku leedahay. Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasiya ayaan goortan idiinsoo warinayaa. Marka hore aynu ku bilowno ciidamada SSB ee beesha Habar Jeclo ee ka dagaalamaya qeybo kamid a deegaanada hoostaga magaalada Qorilugud ayaa saacadihii u dambeeyay soo bandhigay gaadiid dagaal iyo ciidamo ay maxaabiis ahaan uga qabteen beesha Dhulbahante maleeshiyaadkeeda oo halkaasi weeraro gaadmaha kusoo qaaday. Saraakiisha ciidamada ee loo soo gaabiyo SSB ee beesha Habar Jeclo ayaa waxa ay sheegeen in weerarkan uu ahaa mid gaadmo ah, islamarkaana ay la soo wadaageen qaar ka mid a waxgaradka deegaanadaasi. Saraakiisha ciidamada SSB ayaana sheegay in halkaasi ciidamadu ay markaasi jilbaha u aasteen, iyagoo gacanta kusoo dhigay ilaa iyo laba gaadiid oo dagaal ah, halka la sheegay mid kalena inay goobta ku gubeen. Sidoo kale ciidankan ayaa gacanta ku dhigay saddex xubnood oo midkood uu dhaawac yahay, kuwaasi oo laga qabtay maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday. Saraakiisha ciidamada SSB ayaa waxa ay sheegeen in ciidanku haatan ay isku ballaarinayaan deegaanada howdka ah, halkaasi oo lagu garaacayo madaafiicda noocyadooda kala duwan. Waxay sheegeen saraakiishu in goobahaasi si weyn loo garaacay, islamarkaana hubka aadka u culus loo adeegsanayo, maadaama ay ku dhuumaleysanayaan godadka iyo goobaha kale ee howdka ah maleeshiyaadka huwanta, kuwaasi oo weeraro gaadmaha ka bilaabay deegaanadaasi. Waxaa la arkaya gaadiid dagaal oo aada u fara badan iyo ciidamadii ugu badnaa oo kusii qulqulaya degmada Qorilugud, halkaasi oo saacadihii u dambeeyaba si weyn loogu sii daabulayay. Saraakiisha iyo qaar ka mid a ee dadka ku sugan deegaankaasi waxay sheegayaan in halkaasi si weyn loo soo gaarsiiyey gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa iyo ciidamadii ugu faraha badnaa, kuwaasi oo durbo bilaabay howlgalla halkaasi ay ka fulinayaan. Dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta Daafurka ayaa waxa ay sheegeen inay arkayeen ciidamo aada u fara badan oo lugeynaya ama qaab infantry ku socda, kuwaasi oo isku ballaarinaya deegaanada howdka. Waxay sidoo kale sheegeen in madaafiicda lagu garaacayo deegaanadaasi, islamarkaana xaaladuhu ay cakiran yihiin, maadaama halkaasi uu ka soconayo dagaal aada u qaraar oo u dhexeeya marka loo eego beelaha Dhulbahante iyo sidoo kale beesha Habar Jeclo. Maleeshiyaadkan weerarka soo qaaday ayaa la sheegay in jab culus halkaasi uu kasoo gaaray, iyada oo goobahaasi ay ka firxadmeen isuguna tageen goobo kale oo halkaasi ku yaala, kadib markii laga ceeriyey goobihii ugu muhiimsanaa oo deegaanadaasi ay kaga dhuumanayeen. Saraakiisha iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ayaa muujinayay in go-aano waaweyn ay qaadayeen maalmihii lasoo dhaaf, waxaana marka la eego qorshahaasi uu ka turjumayaa in saraakiisha ciidamada sida gaarka u tababaran ee magacooda loo soo gaabiyo SSB ay wadaan howlgallo lixaad leh oo ay kaga hortagayaan maleeshiyaadka huwanta ee isa soo bahaystay oo doonaya in deegaanadaasi ay gacanta ku dhigaan. Ciidamadan ayaa wacad ku maray in goob kasta oo ay ku sugan yihiin inay gudaha u galayaan, islamarkaana ay kasoo saareen, waxaana ay sheegeen in ujeedkooda uu yahay in deegaanadaasi ay ka dhigaan kuwo ka caagan ciidamada huwanta, islamarkaana ciidankan ay gacanta ku dhigayaan. Dhinaca kale, Boqor Cismaan Abuur Madow iyo qaar ka mid a guddiga beesha Garxajis ayaa lagu soo waramayaa in ay iclaamiyeen dagaalkii ugu cuslaa oo lala galayo beesha Dhulbahante. Guddiga beesha Garxajis iyo Boqor Cismaan Abuur Madow oo ay weheliyaan odayaal kale oo beesha Habar Jecle kasoo jeeda ayaa lagu soo waramayaa In amar ay ku bixiyeen in halkaasi la geeyo ciidamadii ugu badnaa oo ka kooban beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo si loo sii laba jibaaro gulufka xooggan ee looga hortagayo ciidamada huwanta, islamarkaana loo soo gabagabeynayo. Odayaashan ayaa waxa ay tilmaameen in gaadiid dagaal iyo ciidamadii ugu badnaaba halkaasi loo dirayo, ujeedaduna ay tahay in deegaanadaasi gebi ahaanba laga saaro ciidamada huwanta. Odayaashan ayaa tilmaamay in weerar lama filaana ay soo qaadeen maleeshiyaadka huwanta, kuwaasi oo doonaya in deegaanadaasi ay gacanta ku dhigaan, hase yeeshee jab lama filaana ayay kala kulmeen saraakiisha iyo ciidamada SSB ee goobahaasi ka howlgalaya. Waxaa la sheegay in deegaanadaasi haatan si weyn ay howlgalla uga soconayaan. Saacadihii u dambeeyana aad ayaa loo hadalhayay howlgallada kala duwan ee halkaasi ka soconaya oo ay fulinayaan ciidamada, islamarkaana goobahaasi ay ka wadaan. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in muddooyinkii dambeba si weyn halkaasi looga sii labajibaarayo howlgallada gulufka xooggan iyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada ay ciidamadu halkaasi ka sameynayaan, kuwaasi oo marka la eego si weyn looga hadalhayo guud ahaanba deegaanadaasi. Arrintan ayaa waxay tusaale u noqonaysaa in muddooyinkii dambeba si weyn markaasi loo muujinayo qorshayaasha iyo tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan, waxaana tallaabadaasi ay muujinaysaa in maalmihii dambeba aada loo hadalhayo go'aanada iyo tallaabooyinada kala duwan ee ay saraakiishu halkaasi uga dhawaaqayeen. Hadalkan kasoo yeeray odayaasha dhaqanka ee beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo ayaa waxa uu muujinayaa inuu sii xoojinayo howlgallada kala duwan ee halkaasi ka soconaya iyo sida dhinacyadu ay u muujinayaan go'aanadooda, maadaama maalmihii u dambeeyaba halkaasi ay ka wadeen howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu baacsanayo marka loo eego ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ku dhumaalaysanaya. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa xisbiga talada haya ee Kulmiye, ayaa kulan gaara la qaatay waxgaradka haweenka iyo dhalinyarada beesha Garxajis. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in beeshaasi ay garab u tahay hogaankiisa iyo musharaxnimadiisa, isagoo ka dalbaday in codka ay kusoo biiriyaan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Hadalkan uu ka sheegay madasha kulanka uu ka dhacay ayay sheegeen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradku inay ku taageerayaan madaxweynaha Somaliland tallaabadaasi, islamarkaana ay garab xoogan u muujinayaan. Waa sida odayaasha dhaqanku ay ku dhawaaqeen, halkaasina ay ka iclaamiyeen. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in reer abtiyaashiisa ay yihiin beesha Garxajis, muhiimna ay tahay in codkooda uu helo, isaga oo fariin kama dambeysa u jeediyey qaar ka mid ah waxgaradka uu sheegay in markaasi ay mucaaradku la safan yihiin, hase yeeshee uu baaq u jeediyey. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka TV intaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.